الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, saaka waxa laga ciiday, si weyn baa looga ciiday, iyadoo magaalada Burco dadweynuhu iskugu soo baxeen goobo loo diyaariyey oo munaasabadda ciidda, ilaa dhowr iyo toban goobood oo magaalada Burco laga diyaariyey. Munaasabaddan ciidda waxay ahayd munaasabad weyn. Dadku waxay ku tukadeen oon xusi karayaa garoonka kubadda cagta LMC Stadium, oo ah garoonka ugu weyn ee magaalada Burco. Waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, sidoo kale seylada xoolaha oo ah goob weyn oo iyadana si weyn bulshada gobolka Togdheer ugu tukato, iyo garoomo kale oo tiro badan oo ku yaala gudaha magaalada Burco ayaa saaka layskugu soo baxay munaasabadan ciidda. Sidoo kale wararka telefishinka caalamiga Saab uu ka helayo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, sida degmada Riixolo, degmada Duruqsi, degmada Dhoqoshay, degmada Balidhiig iyo deegaanada kale sida degmada Kalbaree, Qoyta iyo Warcibraan Yaale iyo deegaanadaasoo dhan dhammaantood, telefishinka caalamiga Saab uu xidhiidho kala duwan la sameeyey. Waxaa loo xaqiijiyey in looga ciiday sidan looga ciiday magaalada Burco oo si weyn looga ciiday. Bulshada magaalada Burco saaka waxaa si weyn wejiyadooda looga dareemayay farxadda munaasabadda ciidan, iyadoo goobaha layskugu shaaheeyo ee iminka ay ku sugan yihiin goobaha dadweynahaasi. Wixii kale ka soo kordha munaasabadda ciidda ee telefishinka caalamiga Saab ayaa si toosa ugala socon doontaan. Waa Cabdirasaaq Koronto.